Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka sheekeyn doonaa sanadkii cusbaa baa soo gelaya, sanadkii horena u waaya badnaa. Maxamed Janagala halkan ila jooga. Waxaan yar falaaqeyn doonaa bal waxyaabo badan oo bal waddanka ku soo kordhay ama waxyaabo badan oo berigii hore, maxay ahaatay, sanadkii hore aan la aqoonoo dadku ay maxay ahaatay ay ka dhegla-aayeen oo kale ayaa maanta ay maqleen oo dabeetana wax walba wixii ay maqleen bay kusoo dareen.
Dabcan waa run.
Iminka baleeg kelmadda ah, maxay ahaatay?
Gorgorkii sheekooyinka la yaabka horta noogu sanadkii horta, Yaasiinow, barnaamijkeena falanqeynta waxaanu kusoo qaadaynaa sanadkii 2019-kii, 19-kii oo iminka gabagaba ah, waxyaabihii sanadkaa inagu soo biiray iyo dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa inta aynu ka xasuusanno. Daawadayaashuna xagga hoose commentiga ayay bal hadda iyaguna inoogu reebi doonaan wixii sanadkan ay la yaabeen. Inana intaynu ka xasuusanno ayaynu bulshada xasuusin doonaa. Sanadkana way sabateynaa maadaama ay bishu wax yar ka hadhan tahay imika. Qodobadii aniga haddaba igu aan la yaabo Aan fahmi waayey, Yaasiinow, gorgor dad cunaya, mar gorgor baa la idhaa, mar galeydh baa la idhaa, dabadeedna meel uu ka yimina ma garanayo, meeluu qabtay lama garanayo xataa laan.
Aad la yaabtaba.
Gorgorkaadu maxaad u malaysa?
Wuxuu ahaa wax aan jirin buu ahaa.
Oo khiyaaliya.
Oo khiyaaliya buu ahaa. Aniga waxaan isleeyahay dad baa soo manaawaalay Oo sheekadan soo dhigay.
oo sheekadan soo dhigay.
Dadki markii waxay ku mashquulaan waayeen.
Dabcan way dhici kartaa.
Waxaa laga yaabaa qof yaroo waxaa la sheegayay inuu wuxuuba qof ahaa.
Qof mar dambe
Qof cunaya inuu ahaa, qof adigu dee juudaan qaboo kale.
Oo kale, dabcan.
Ha, Burcoo kaleba waxa jooga mid juudaan qaba.
Juudaan qaba ti la sheego ti la xidhnaa.
Waa ki xidhnaa, ha, riyuhu dhiigga ka jaqi jiray.
Riyo dhiigga ka shaqi jiray.
Ha, intuu daldalooliyo.
Marka sheekadaas waxaad leedahay sanadkaas waxay ahayd sheeko xataa la aan la fahmin.
Aan la fahmin.
War rasmiyana dowladda kama soo saarin, cid kalena
hadal haysa miyuu wuxuu soo socdaa dariiqsi.
Wuxuu ka laabaya Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Xalay qof ku Waynu yaabnay.
Baankii xalay. Ilaahay yaab noo.
Dabeetana dadkudaas bay markii dambe shib.
Waa la waayey.
Lamana dilin xataa, lamana soo qaban.
Waa xuushooyinkii bay mariyeen dadku.
Waxyaabaha kale iyaguna ay sanadka dhammaadkiisii weliba aan arkayay waxaa ka mid ahaa inaad aragtay kale mooye, gawaadhidii ciidankii qoryo waaweyne baasukeelo lagu ridayay, maad aragtay ayax bambambambam maalin dhaweed gobolka Sool.
Waan arkay.
Ayax gantaala la eeganayo weli waxyaabihii sanadkan ka cusub ahaa.
Ayax waan maqli jiray, laakiin sanadkan
waxay war matokoraq baa diba bilaabantay. Waa maxay ciidankii qaranka oo soo mow rasaastii? Markaasaa la yidhi mee waa shimbiro yaroo ayaxa.
Waaba la yaabay.
Kaasoo 19-ka buu ahaa.
Taa waxaa ka sii darnay haddaba aan ku warramay sheekada ugu la yaabka badan leh.
Ugu la yaabka badan leh.
Ila meerayso.
Ila meerayso. Waa runtiiso sheeko waxay ahayd miidiyaha ahaad u qabsatay.
Ila meerayso.
Horta ninkii mujaahidka ahaa Ibraahim oday buu ahaayo sheekada soo saaray. Sheekadu say ku timi?
Sheekadu waxay ku timi.
Dadka bal waxaad yar micnaysaa ereygan ila meerayso horta muxuu ka turjumaya markiisa hore?
Adigu wuxuu buu ka waday xukuumaddu buu la hadlayo u lahaa dee naga daaya waxaan.
Ile kelmadda hore buu jirtay.
Kelmadda hore u Ee ninkaasu wuxuu yidhi Goor dadku dhaga ay taagayaanoo Oo ayuunbuu erey waxaa laga yaabaa fanaan ilaa weligii soo heesayey ayaa maalin u gelaysa.
Hore buu jirtaa. Goron iyo malaa waxbaa isku beegmay. Ayuunba kaga furfuray. Soo heesayey. Waxaa la idhahdaa maalinba Ilaahay de waxa kuusii daayaa. Horta ninkii horta kama macaasha imika waxaan arkaa isagoo ragga waaweyn ee qaranka la sawiro, odaygu waxay beriga hore iska ma garanaysa daawo deetana ninkii intii imika waa kalimad ku macaash ba ninkaa
Xagaan Habeen dhaweed baan la hadalay. Wuxuu yidhi ar gobolka Tog Dheer ay igu soo dhaweysaan ee Burco. Dee kaalay baan ku
Wafud buu ninkii ba noqdo la soo dhaweynaya.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Hadda kelmaddaas ninkaas suuqa kusoo galay.
Suuqu kusoo galay.
Ragna 30 sano dhex taagan weli meeshahay.
Weli meeshahay. Marka
waxyaabaha sanadkii laga faa'iidaysan karo.
Oo waxyaabaha ugu
Waxaa kaloo isagana jiray bahal kuusiyo la yidhaahdo Burco ku wareego dhowr jeer kusoo noqday, aan gobollada kalena ku dhicin. Waa mucjisooyinkii sanadkan. Xanuunkaasu Burco baaba buu ka dhigay.
oo Iyo intay xukunto weliba.
Magaalada iyada ku xigtay qoytana muu soo gaadhin baa la yidhi bal amarka Ilaahay.
Weliba hawdku u badnaa.
Hawdkuu badnaa. Sheekadii haddaba sheeka kale ka dambeysay imika xayasiino kuduudiyihii beri dhaweyd waa tan magaalooyinka Burciya, Hargeysa, gobollada galbeedka iyo bariga oo kuwan dadku aad isugu xidhmeen maalin walba 500 oo shirkadood.
Socdaal.
Shirkado fara badan baa jira dalkeena ka shaqeeya Oo ilaa 10 shirkadooda.
soconaya micnihi.
Shirkadahaas way tartamaan. Tartankaa iyagoo ay tartamayaan, ay xawaaraha ku tartamayaan, dhaawac badan baa ka yimi oo gabadhidii maalin walba waa dhaceen.
Dabadeed dowladda waxay keentay qalab GPS oo gawaadhi gaariga 80 kilomitir aanu dhaafi karin. Baalkii reer Burco waxay bixiyeen kuduudiye, laba gaariga dhaqaaqi maaye. Gaarigii baa maanta ba u soconaya, dhaqaaqi maayo baa la yidhi. Dee dhankaana wasaaradda gaadiidka ama may ka mudan tahay dee dadkii badbaadisay intii baalkaas soo baxay. Horta gaari ma dhicin. Kuduudiyaa loo bixiyo, gaarigii walba oo lagu xidhaya, shirkadii baa lagu xidhay. Dee dadkii ammaan safe bay noqdeen.
Dabeetna waa kuwa magaciina ku dhejiyey.
Magaciina waa ku dhejiyey.
Micnihii socodka aanu soconay bay yidhahay kuduudiye.
maalin Taasuna way jirtay. Sheeko kaloo maalin laweyd aan maqlo la yidhi Yaasiin Balbalaashe ku dhacday waxay ahayd ninaa saaxiibtiin oo shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya ayaa inaad garataan u leeyahay ayaa waxaa la yidhi xoogaa qarasho arrimaha mashruuca wada gasheen ayuu lacagtii waxaa la yidhi isagoo kuu soo wada ayuu 10,000 oo laana kuu soo diray. Lacagtaad ka sugaysaan waxaan maqanay lacag ahayd ilaa $10,000 ku dhow. Sababtaas maxay ku dhacday? Ninaad $10,000 ka sugaysay sidee buu 10,000 oo laana $1 dhigma kugu diray, Yaasiin?
In waxbay ha bal way yar qaldeene.
Sheekada ka
Nin baa ushaxaa tagno. Dabeetana annagoo dee isle maanta waxbuu inii dhiibaya ayuu ninkii yidhi dee ila meeshuu haystaayo shirkadahan buu haystaa.
Istagaarsiinta u shaqeeya.
Waa kuwa iskaga telefoonada.
Weliba lacagada la isugu diray ii dahabkii saadkiyo kuwa.
Waa telefoonada dee. Deetana halkaan islaay ninkii waxbuu inii dhiibayaa buu ninkii yidhi telefoonka ii qora.
Lambarkiina ii qora.
Ha. Marka hore wuxuu yidhi lambarka ii qora adigu. Markaasuu yidhi ka Yaasiin, ka Yaasiin noogu soo dir.
Ka Yaasiin noogu soo dir.
Ha.
Lacagta.
Ha, marka hore kan ma qoray. Ka Yaasiin noogu soo dir buu yidhi.
Ayuu yidhi.
Wuxuu yidhi adiguna ii sheekaaga.
Kii kalena uu ku qortay.
Uu qortay.
Haye, idinku waxay maysan midba gaar gaar lacag ugu diray maysan.
Ayaan Ha.
nin walba mawlkiisa ugu shubayo. Haye.
Show ninkii Markuu wuxuu yidhi markaan shaqada dhameeyo ayaa inii soo diraya.
Arrin buu wataa. Hay,
Show ninkii telefoonka iyagana buu eegayaa waxa ku jira ilaa meeshuu fadhiyaabee.
Oo ilaa Fadhiyaa halkii laga maamulayey.
Dee haa.
Lambarada bini'aadamka.
Dadka ku shaxaadaya balanta in lacag hayaan bala weydii.
Marka hadhaagiinii waxa idinku jira lacagta ayuu eegaya.
Show kan ila socda 50 waxaa ugu jira $65.
50 $65.
Anna waxaa ku jira $50.
Hadda $50 baa ku jira.
Ha, sababta markaa waxa weeye adigu $50 markaa shidaal baan doonaya inaan ka dhigano. Hargeysaan usoo baxay. Markaa 50-kii shidaalka. Laakiin anigu ninkan Ma ogin.
Ma ogid. Wuxuu haysto.
Wuxuu haysto. Kawley. Ninkii unbaa 30 laana soo daayey.
Ma nimankiini dhammaay goodhadii watay?
Aanu dee shaxaadnaan kuli shidaalka naga sii bixiy.
30,000 oo laan oo $3 dhimo.
Adigu 20 litir un naga bixi maa kulan lagu sii kordhi. Ilaa waxaan qabanaynaa Boorame. 40 litirna waan haystanaa lacagtoodii. Dabeetana ninkiiba lamuu oran show ninkuu saaduun buu baadhay deetana waxaa $60.
Hadhaagiinin baaba eegay. Iyo waxa akoonkiina ku jira.
Maasi baa waxay nimankan ku shaxaadaya.
$100 bay sitaan.
Baajumaan adigii bay show kuu dhigeen baashi.
Kaalay.
Dabeetana kii markaasuu yidhi waa intuu soo qaracay yidhi waryaa labadiinaba lacagaa inaga buuxa. Markaasaa doonaysa dadka shaxaadaan.
Ogaa ceeb kala kulantee.
Markaasaan ku uri warniyow haya haddii lacagii noogu jireen.
Yaa kuu sheegay?
Annagu adaan ku shaxaadnay lacagahayaga ilaa kumay Ya.
Maxaa badaada kuu galay? Maxaa badaa ku geliyey?
Maxaaba ilaa daakhilaaniga Ku socodsiiyey.
ku socodsiiyey.
Dabeetana kii kalaan ku uri uu yidhi kakaanaada lacag baa ugu jirto $65 baa ugu jira. Saa labadiina ba iska dhigaysan rag busaarisan. Ma busaarisanin maan ku uri kakale ma ogeyn anuguye. Anigu is ogaayo aniguna lacagta shidaalka aan ku ambabaxayna bay ahaydo waxaan islahayn hayniigu sii kordhiyo wax kale kumaana qarinay. Dabeetana waan yaabay waan u waxaan is idhi waaryaahe show nimankanu haddaba dadka waxaan leeyahay dadka dadka
Haddaba bulshada waxaynu u sheegaynaa qof ka shaqeeya shirkadaha isgaadhsiinta Haddii aad shaxaado mahe moobilkaaga waxa ku jira wuu ogaanayaa, lacagtaa ugu yaraan qof kale ku diro.
weligaa ha shaxaadi. Ku diro.
Oo akoonkaaga mari si aanu u arag waxaad haysato.
Ha si
Ilaa wuu ku arg adoo $100 kugu jiro talaada maanta qofkii aad shaxaado nin kambani ka shaqeeya shirkadaha isgaadhsiinta halkan buu ka eegaya computerka wuxuu odhanaya ninkan ba isagaaba lacagaysane.
Miwaane.
Markaa taasuna waxyaabaha sanadka cusub Yaasiin la kulmay si gaara ula kulmay.
Miwaane.
Ee dadkana waynu uga faa'iideynaynaa inay arrintaa iska ilaaliyaan.
Maya Shaxaadayso ama ayaydaa soo dira ama dee ama habareerta.
ama habarada Qofka Ceergaabo jooga u diro ilma deewe cumar miyo meelaha ku diro. Waa xadaaradaad ogaatay.
Ha, weliba tan labaad Deeqa Afro fanaanada la yidhaho ayaa waxay soo saartay heestii ila meeraysa.
Oo ilaa meerasidii bay soo saartay.
Waan la yaabay dadkii. Marka inagu maanta maxay kelmad bayn doonaynaa inaynu soo bandhigayna? Kelmad Ayaynu soo bandhigayna.
Ayaan soo bandhigayna. Ummadda u faa'iideynayna.
Kelmadda aynu soo bandhigayno macal heesaha lagu soo halqabsado.
Markaa kelmaddii imika dee ma hayne, waanu soo wadnaa.
Way soo wadnaa, ha.
Way soo wadnaa.
Ma waxa weeye, waxa la yidhi war lama wada filee. Arrin baanu soo wadnaa aniga Yaasiin iyo tiim kaloo fara badan. Arrinkaas waa kelmad. Kelmaddaas waxay u dhigmaysaa ila meereysoo kale haddii dadka soo jilicno.
Ha, de waa kelmad hayun bay noqonaysaa.
Kelmada haysay noqon doontaa. Insha Allah wiiga inagu soo fooda leh kelmadda oo waxaa la yidhi waa la yara macaaneeyahay, imika sii sheegi mayne. Kelmaddaana ha loo diyaar garoobo, waa kelmad aad u weyn oo nuxur badan baa ku jira. Kelmaddaas waxaa la malaynayaa Yaasiino inay dadku na sugi doonaan insha Allah.
Weliba haddaan islaa imika kelmaddaa haddaad ku yar dari lahaa.
Ma sheegi mayno.
Ma sheegin.
Ma sheegi mayno.
Waa kelmad la yaaba.
Insha Allah goormaynu ballan qaadnaa bulshada kelmadda aynu wiiga soo socda?
Wiiga soo socda.
Wiiga soo socda.
Ayaynu ballan qaadayna.
Ayaynu kelmadda idinla wadaagi doonaa.
Kelmad waxa weeye, waa kelmad la yaab. Waxa midbaa wuxuu jawaabayaa madaxweynaha.
Qof.
Madaxweynaha dee b kelmad baalkii Donald Trump.
Donald Trump.
Waxaan leeyahay Donald Trump xalay toole halkan nin baa uga jawaabayay. Ninka u jawaabaya waxaan leeyahay Donald Trump inuu ka baxo saaxadda ama saaxadda siyaasadda ama saaxadda hadalka uu dadka ugu jawaabayo. Kelmad markaa weeyaan ah, kelmad ah wixii kelmadda qofka waxa waa dadka inta badan
qofka la haysto wuxuu ku jawaabay.
Ha, waa waxa uu ka jawaabay. Kelmaddaasaa markaa odhanaysa ha.
Ayaa arrinka oo dhan iyadaa wixii oo dhan furfuraysa.
Iyadaa furfuraysa.
Wixii oo dhan waa kelmad. Waxaa la yidhahdaa kelmadaha qaar ba in kun eray u dhigmayeen ay keligeed u dhigmaysaa.
Waa kelmad qofkana ku baabiinaysa.
Bal Yaasiinna waynu ka sugi doonaa iyo anigaba iyo isku anagoo imika isku tiima iyo rag kale oo odayaalahoo aanu idin qarin doono iyagana oo halkan goob halkana jooga iyaguna haddii Ilahay ka dhigo.
aan soo bandhigi Waanu soo bandhigi doonaa.
Tan iyo kulantideeda dambe barnaamijku kan intaanu kelmadda iyo arrimaha aan soo wadno oo dhan oo aanu muddooyinka u dambeeyeyba ku hawleysanayn, sanadka cusubna waxaynu idinku bishaareynayna insha Allahu barnaamijyo tayo leh 20-ka, barnaamijyo tayo leh oo xiise leh oo aada u qiimo badan ayaan soo wadnaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkana ha la sii sheergareeyo oo ummadda ha la gaarsiiyo. Idinkaa waxaanu bal idin weydiinaynaa sanadkan wixii idinku la yaabka badnaa, qof walowba comment inoogu reeb, halkaasaynu kala socon doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.